Marka Boros, aad iyo aad aa u mahadsantihiin runtii shaqada hoos aa ka wadaan iyo midda aa kor u wadaan intaba. Waxaan rabaa haddana inaan u yeero nin dhalinyaro ah oo wariye ah oo Cismaan Indho oon leeyahay soo dhawow mudane, oo ka mid ah member ka mid ah ururka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaqadeeda meen microphone, shaqadeeda duubisa ahayd, laakiin meeshaan waxaan usoo istaagay anigoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha Bisha Cagaaran. Safarkeygii Austria markaan kasoo dhaqaaqayay iyo maalmihii Bisha Cagaaran noticekeeda aan dhiibayay, dad fara badan oo dhalinyaro ah gobolada Soomaaliya oo dhan ay u dhan yihiin, Minland ilaa Dhoobey, mataqaanaa ay soo weydiinayeen Bisha Cagaaran member ma ka noqon karnaa? Anoo magaca guddoomiyaha ku hadlaayo idinna ka soo qaatay, Bisha Cagaaran inteenaan meesha joogto kulligeenna waxaan kasoo wada jeednaa xaafado, degmooyin iyo jufooyin. Waxaa laga rabaa xaafad walba iyo meel walba aan kasoo jeedno inaan safiir u magacaawno oo aan dhahno waxaa tahay member ka mid ah Bisha Cagaaran. Waxaan marka rabaa inaan u caddeeyo dhallinyarada muuqaalkayga daawadoota, mujtamaca Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ahdaafta iyo Bisha Cagaaran waxay tahay madaxdii baa idiin dhammaysay iyo mataqaanaa odayaasha idiin dhameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inuu diyaar idiin tahay Bisha Cagaaran. Meel walbo aad joogtidna aad aniga ila soo xiriiri kartaan oon idinku xiri karo guddoomiyihii. Bisha Cagaaranna wax allaali wixii idinka kaalmeyn karto idinka kaalmeynayso. Soomaalidu markii la yidhahdo organization ama urur, xoogaa iqtisaadiga kusoo dhacaysa, laakiin Bisha Cagaaran anigaan kula hadlaayo ayaa ka mid ah oo member ah. Waa mahadsanyaha guddoomiyaha oo igu casumay inaan member ka noqdo, oo aan rajeynaya inaan member muhiim oo active ah u noqdo. Lacagteedaan ticket kusoo goostay, lacagteeda ayaan haddana meeshaan uga yoboohayaa inaan at least hal geed aan bixiyo. Sidaa awgeed Bisha Cagaaran ma aha urur organization governmental ah ama organization mataqaanaa ku xiran hay'ado gooni ah lacag ku qaata. Waa dhallinyaro iyaga iskood isku xilqaantay, fikirtay, aragta dhibaatada haysa. Guddoomiyaha sida ka maqlayseen ba, heer waxaan maraynaa xoolihii ay bacda cunaan intay cagaar waayaan oo bariiskii hilibka ay dadkii la cunaan. Waxyaabaha keenana waxay tahay environmentalkii ayaan ilownay. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado, barnaamijku wuu dheer yahay. Gadaasheena waxaa jooga DJ iyo fanaan isku jiraa joogo, caajiska waa la iska qaadi doonaa. Mataqaanaa ma raba inaan hadal ku dheeraado. Waxaan rabaa hal shay oo muhiim ah inaan sheego, shaygaas oo ah fadlan markaan inta ka tagno yuusan noqon kulankeena oo keliya inaan halkaan aan ku iloowno barnaamijka, ee waa inaan dhaqan gelina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.